Fiiriday Qaboojisoy, hal daqiiqa qaat, hadda la soco, waa xisaabsanaya. Qaboojisoy, midaa kuu sheegayaa, cawaraa meeshaan ku meheriyey oo dhaqan dadkan is aqoon baa anuu meeshaan ku keenay. Nacla arigaa ku yaale day, caawa dhan hooyaa caayaysaa. Na adigu baastarad baastarad dhashay oo erad daran oo akhlaaq xun baa taa. Naa dagaal baa ku jirtaa habeen iyo maalin, sabaayadaa kala guraysa. Anugu kuma rabo. Cawaraa mar hore meheriyey. Adigu heestaan baa leeda, waa noo niikinaysaa caawa niiki day. Anigu baastarad baa tahay. Anigu gabdhaha yararka ah ee hadda soo qaangaaraya ee bikrada ah anigu ma rabo. Islaamaha waaweynkaan kufsadaa, Salaada Xasan Walax, cawaroo kale, waxyaabahaas oo kale anigu shaqaan ku leeyahay. Laakiin adigu baastarad yaroo soo dhuntay oo xilligaa sabaayadda iyo adduunyada kala guraysaa tahay. No, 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 no way. Day anigu wallaahi oo bilaahi tallaahi, markaa Dhulbahanta tahay, Dhulmahante markaa tahay, wari hadday keliya waxaa kugu filan raynna waa dhagax tuuraysaa. Gala dagaalka, gala dagaalka. Day waryaa, ninkii waxaa tahay garaadkiisa waraaday inaan weligaa askari ahayd baan kuu sheegayaa. Magacaan Darwiish aad wadataan baa caawa kaa dhaadhicinaya. Day, magacaan Darwiish waxaa la oran jiray Maxamed Darwiish. Waa nin Isaaq ah, Habar Jeclaa oo laandheera ah. Day, wiilka maalin walba ku gumeeyana oo wiil Habar Jecloo baciidaa oo nasabadda kaa saarana. Dhankaa kalena wiilka nasabadda kaa saaro Garxaajisaana wiil Habar Yoonisa maan, waa Muuse Caare. Yaa adigoo dad saas u liita oo hartigoo dhan meel la isugu koomay oo kooma laga dhigay kabeela inaad meel soo fadhiisaa la doodaa anigoo kale teetalkayga, no way. Qasab weeye inaa idin tiraahdo yaa Hawiye mudane madaxweyne Xasan, because darajada ugu sarreysa dalka Soomaaliya waa aniga haysta. Waa aniga. Waxaad tidhi su-aalaha weydiis, waxaad tidhi 21 sano ninka dalka haystay nuucaa muxuu soo maray? Waa kaaga jawaabayaa day, waa kaaga jawaabayaa. Anigu waxaan ahay nin 21 sano asagoo ku fadhiya ninka dabada haraati ka geliyey, dalka ka eryey, ee muufada qaleelkaa ee daafida qaleelkaa Nigeria Lagos ku dilaana. Su-aal baan ku weydiinayaa: record for my life ee Daaro samayn karin ma ii keeni kartaa madaxweynaha dalka Soomaaliya ugu horreeyey aan nin Hawiye ka ahayn? Ma ii keeni kartaa nin Hawiye dhebel dhebel madaxweyne soo noqday, Xasan Sheekh Maxamuuda? Ma ii keeni kartaa nin dalka asagoo ka talinaya dalka laga saaray, nin ka saarana nin laandheero jenaraal uu yahay, nin Hawiyaah kay laga saarano Daarood yahay? Ma ii keeni kartaa 47 dowladood ay Maraykan ay u babac dhigto wiil Habar Gidira oo jiraa maaha Faarax Aydiida? Ma ii keeni kartaa 70,000 oo ciidan oo Etoobiyaan ah oo wiil laandheera oo Hawiyaha oo baarqabiina oo laandheera oo Habar Gidira ay hal mar ku tunteen? Ma ii keeni kartaa wiil bilad dahabiya oo geesnimo qaata sida doon yaal oo kale, wiil Habargidir Xaaji Salebaana? Ma ii keeni kartaa wiil laandheero maanta la gumaysanayo Hawiyaa? Fuck you! Ninka la gumaysanaya waa adiga. Ninka Ogaadeynaya ma lagu gumaysanaya oo waxa weeye Cabdi Cumar Ilay ee xabsiga Etoobiyaan ku jiro, ninka ka dhashay waa Ogaadeynaya. Ninka gumaysiga ku jirana waa Ogaadeynaya. Ninka 32 sano dalka Soomaaliya lagu gumaysanaya waa adiga. Ninka ku hayaa Soomaalaay, Soomaalaay, war Soomaalaay, war Soomaalaay, war ii gargaara, tollaaya, tollaay. No way, no way. Anigu ninkii waxaan ahay yaa, anigu ninkii waxaan ahay, anigu ninkii waxaa iga dhashay 1500 oo qof kaa dilay, maantana waa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid. Ninkii waxaan ahay anigu, ninkii waxa weeye kalkacyointuu kaa eriyey, ku dhaafiyo Burtille, Burtille ku geeyey oo Soomaali Maxamed iskugu wacto tiraahday: "War walaalow Dhulbahantow, war walaalow Warsangeliyow, war walaalow Mareexaanow." Kan hadda meesha saaray, ninkii aan magaalada iska qaado Galinsoor ka saaray waa Mareexaan. Midka aan madaxweynaha u ahay kan baa ka mid ah. Hadda haddaan dhaho Cabdi Taajir muud ka soo bax madaxweyne idheh, darajada aan gaara weeye. Right now wiil Isaaq oo Sacad Habar Awaloo Sacad Muuse hadduu meeshan soo kor, wuxuu ku leeyahay: "Wariyaa, salaanta ii saar, motherfucker." Ah, Qaboojiye meega intaa ka soo baxday, say my name. Anigu bahdil meegaan kula qaadanayaa, isku title manhine. Say my name. Horta magacayga hal mar intaa muud ka soo baxdo, say my name, say my name. Wariyaa, muud intaa ka soo baxdo, because anigu madaxweynahagaan ahay. Ninka aad ka sugayso dalkan Soomaaliya inuu mataqaanaa maamulka kuu dhiso waa aniga. Waryaa, motherfucker, ya ninka aad wax weydiisanayso waa aniga. Cabditaajirkan aad u jeedid dhabel laba jeer ba madaxweyne waa haso, waa kaga duwan yahay, because marna madaxweynaha Soomaaliya aan u hayo waa Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye oo laandheero oo Hiraabo oo Muduloodo Abgaalo oo waxa isla British ah.
Mar kalena anaa madaxweyne waa Galmudug markii la joogan, wiil laandheero Hawiyo oo laandheero Habar Gidira yaa. Marka intaa soo baxdaan labadiinu say my name, labadiinu ku xadreeya magaca Deeq, because Falastiin baa dadka weliid labadiinu maamul ma lihidin. 2 bilood, 2 bilood, 2 bilood, laba waxaa tihiin laba maalmo, laba qabiil midna aan maamul lahayn. Adigu Dhulbaantaa tahay, Khaatumo State baa hadda raadinaysaa. Kan kale waa Mareexaan oo wuxuu raadinayaa maamul. Motherfucker, adigu Somaliland baa madaxa kaa haysata, kanna anaa madaxa ka haysta, madaxweynihiisaan ahay. Maamuud ka soo baxasay maane ha laysoo wada kaco ow kor ha la yimaado. Walaa kama hadlay baarasho taari, kama hadlay baarasho. Wallaahi bilaahi tallaahi anaa kibiri kara. Waa mee muudka laga soo baxa, dadka la isqancinaya. Waxaad moodaa islaam, waxaad moodaa caadadeeda joogto dhiikar qabta. Dhiladii ku dhashay was naclaabaa ku yaal. War adigu ma ahan kan asaas leedahay. Ramadaan baa lagu jira, hooyadaa caayi maayo, no way. Waxaan kaa rabaa inaad mataqaanaa sacan oo tagto saasoo kale u qeyla dhaamiso. War awowga buu ahaa ninkii yidhi gamba ii xiran, wallaahi bilaahi tallah dad gambaha ku caay. Ninka yidhi wey gambaana gambacad baan xiranaya garnaagood gasaatada sidoo kale guur sugaya aniga hablaha loo galmudoo gudboonna ya ninkana ma ahan. Haddii la Majeerteen baa dhowr jeer kusoo celisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wiilasha hal wir jufaa. War waa jufa maahan, waa saar hoose fatinkaanka wiil raaciisaa kaliya. Sacad maalin bay hal mar dagaal wada galeen, waxay ahayd maalintii kabay lax iyo sida iyo tanaday wada joogeen. Laakiin adigoo Dhulbahanta ah, hal mar waxaan kaa rabaa inaad muud ka soo baxdo. One minute baan ku siinayaa. Say my name.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday. Mudgal. Mudgal.
Say my name.
Mudgal, waa kaa dhacday.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow niyo, ka fogaada, ka fogaada. Horta kaaga qolka iska lahow. Marka aad leedahay qaboojiyahawd aad ka hadlayso, waa inaad toddoba jeer aad ka fekertaa magacan qaboojiyahawd. Kow, mala aqoon daraa ku haysata niyo. Wuu cararay, calaabaha ku yaala. Ma nin cararanahay anugu? War ma nin dhaqaaqaana? Adeer, haddii uu hiidku ku gaaray, anigu kuma dhalin. Edeb halkaa ku fadhi waxyaalahan baa.
Aniga futada igu soo kala qabana, meegaaga qaado, aniga iga fogow.
Mud, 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 waqtigaana iskale waqti sharaab yaa ku yidhi hadal niyo, waqtigaana iskale.
Aniga futada igu soo kala qabanaya, aniga iga leexan ku dhaaba.
Mud gal, mud, mud. Gal.
Bastard baa tahay.
Mud gal, gal, mud, go fucking mud niyo, go fucking mud. Halkaa fadhi way. Horta yow, labada ciyaalka ee halkaa fadhiya, Cartan iyo Deeq, wareedhe, beerku goortuu laf yeeshay anigu garan maayo. War sow kuwii marka aanu kaftamayno hoostayada fadhin jiray miyaysan ahayn? War ma kuwii baa maanta haliyey u noqday reer oo dhahaya haliyeyaanuna? Haddaba meesha aad ka timaadeen baan idiin celinaya. Dhegaysta haddaba, awoowayaashiin maysan kaftami jirin, idinkuna dhaxalkii awowgiin baad hesheen. Weligeedna hoostayadaad fadhin jirteen niyo. Waa kee? War ma TikTok baad waxa weeye xorriyad ku hesheen? Maqaaxidii Club House, Deeqoy, adigu xataa falanqada maadan qaadan jirin. Qol baa lagu odhan jiray ii soo fur, halkaasaa maanta lagu kaftamayaa. War goormaa hadalka barata? Nacallaa aabaha ku yaal, goormaa hadalka barata? Waay, taastaasaa leeyahay. Horta waad aragtaan riyow, waxa weeye Falastiin waa dad muslimiina oo Yuhuud dagaal kula jira. Maalin walba faataabakh iyo bootaad barateene. War ninka Dhulbaantay markaad soo hadal qaadaysaan, waa inaad toddoba jeer afka aad dhaqdaan, waa inaad luqluqataan. Ha dhegaysa haddaba, anigu meel dheer kuu aadi maayo, meel dheer kuu aadi maayo. Adiga Habar Gidir baanahay, Sacad baa maalin walba halkan jabo jabo. Dhegaysa haddaba, anigu niyow inaad nooshahay iyo inaad jirto iyo inaad dad tahayba garan maaye. Waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hal su-aal keliya iga jawaab. Rag baan kuu tirinayaa, raggaa meel ma ku sheegaysaa? Ma odhan kartaa raggaa waxa weeye waan u aara ya? Dhegeysa haddaba, waxaa meel igu sheegtaa ninkii la odhan jiray Bootaan Ishii Qayte waa kow, Cawaale Kalab, Yuusuf Jimcaale Ildab, Siciid Jimcaale Ildab oo walaalkiisa, Culusow Cali Kaahiye iyo adeerkii Xirsi Salaad Faray, Burkis Nuur Kaahiye, Dhoore Bireed Kaahiye, Daymare Cali Ducaale, Shaare Cali Ducaale oo walaalkiya, Gacma Dheere Cali Daaf, ya war Gacamey Hurwaa alday, war Geelagaab Culusow, Harag Xuseen Sabool, Ciise Xuseen Sabool, Miro Gujeeye, Salaad Xirsi Gujeeye, Ducaale Kaahiye, Maxamed Madar Farawle. Raggaa meel ma ku sheegtaa? Nacalaadigiyo aabbaha ugu yaale, meel ma ku sheegtaa? War raggani ma aakhiray u kaceen? Muuqan mahayaane. Raggaa meel ma ku sheegtaa? Yayse ku maqan yihiin? Cidda dishasa waa ayo? Cidda aakhira u dirtay waa ayo? Ma garanaysaa? Bal haddaad nin tahay, hebel iyo hebel baan u dilay idhe. Ria ceer Majeerteen dagaal kulama gelin maaraf looshada. Maxamuud Saleebaan ma iman dooxadii Mudo. Waxay madaxyo weyntii degtaa mooshinkaa bari ilaa marinka Raas iyo Nugaal duulka maanshe. Baxalina madashooda waa marinka ciid. Bicidyahanku meeshuu degana waa aad maqasheenoo hareeriga Magooliya Wardheer kama maqnaadaan. War ma hiigaan sideed ula tartamay maanyaraa tahay? War ma adigoo urguf urguf dhalay oo ina Hawiye ah oo aanan aarsan karin oo aanan gabyin oo aan dhul lahayn miyaad maanta doonaysaa inaad aniga ila tartanto? Soo maa waay muxuu yidhi? Bicidyahanku meeshuu degana waad maqasheen oo hareeriga Magooliya Wardheer kama maqnaadaan. War ma hiigaan sideed ula tartamay maanyaraa tahay? Yaa war meeshaba ma iman reerahaad magac dhabaysaa markaad qole ismartaan ma waad marin habowdaa. War waa aadan maad waxa qoryaha kaa marursaday markii lagu lahaa, maxaad inaadan u jawaabi weyday? Haddaba weligiinba waxaad taqaanaan marka jifi Dhulbaanta ka mida ama jifi Majeerteen ka mida ama jifi Daarood Ismaaciil ka mida ay idin dhirbaaxdo, waad wada ooyi jirteen: "Daaroodow, Daaroodow, Daarood." War Daarood annagu ma annagaa isnaqaanade? War Daaroodba waxaad moodeen sida idinkoo kale inaad uu yahay dad yar oo dhibka wada dareema. War qaarad iyo ka qaarad buu degaa, isma yaqaano. Adiguna su-aaligayga jawaab. Waxaad tidhaha daay Mareexaan baa kula dhashay oo waa kana oga. Su-aal keliya iga jawaab. War anigu haddaan wiilkaa Mareexaan aan la hadlo, jasna waa imaanaya. Wiilka Ogaadeen haddaan la hadlo, waa imaanaya. Wiilka Majeerteen haddaan la hadlo, waa imaanaya. Isaguna hadduu ii yeedhaanna waa u tegayaa. Laakiin adigu markii aad lahayd aryaa hirra, aryaa hiriyo, yaa abgaala, ya walaalkaa aw muufa maraq dameer ma kuu yimaan karaa? Horta muxuu kuu yidhaahda? Arey doofaaraa ku dhashee mugga yaa mugga Daarooda mahaas roogee aniga saaqaas haygelin. Muxuu kuu yidhaahdaa? Goblan yo goblan ku dhala. Walaal kuu hiiliya malihid oo wax wax kaa celiya malihid oo wax kuu aara malihid. Waraa maxaa tiri? 21 sano ninka tali. War maalaha 21 sano waxa weeye Maxamed Siyaad Barre u dhowaan kari waaye baa tiri anaa banaanka u saaray. Xaggee? Goormaa saarta? Xageed kula dagaalanta? Adeer, Maxamed Siyaad Barre annagaa ridnay. Hooyadiinna maysan ridin, aabbihiinna muusan ridin. Haddii aad awood leedihiinna, kuwii aanu qisaasta ku xukunnay ee aanu dil toogashada ku xukunnay baad u aari lahaydeen oo waad joogteen, annagaaba noo daba dhaqayseene. Goormaad awooddan yeelatay? Nacalaabihi ku yaale masaakiin masaakiintu dhashay. Waryaa, war heer waxaanu idin gaadhsiinay dameerihiinu markay ay marayaan lambar 4 ilaa waxa weeye Maka Almukarama, dameerihiina aanu jawaan dawada u gelino. War maxaad u kalaami weydeen? Maxaad u jawaabi weydeen? Masaakiin iyo masaakiintu dhasha. War ma idinkaa dad jira ah? War ma dadka aanu Xarar Dheere 2023-ka aanu ka xoraynayna Al-Shabaab? War ma dadka aanu Maxaas ka xoraynayno? War ma dadkan aanu waxa weeye hadda Al-Shabaab ka difaacayno ee Shabeelladii Dhexe? Ma dadkaasaa doonaya inay nala hadlaan? Haddabay dhegayso, xaq uma lihi anigu inaan Xarar Dheere difaaco. Adigaagan Deeqa Axmed ee hor fadhiya iyo kaa carabka weyn ee waxa weeye ku ag fadhiya, waa inaad qoryaha qaadataan, waa inaad wiilka Majeerteen iyo wiilka Dhulbaanta iyo wiilka Mareexaan ee Xarardheere jooga aad tidhahdaan: "Ilma adeerayaal, waad mahadsantihiin maadaama aad na xoraysay." Nacala idinka yaabihiinba ku yaala. War gal dagaal, war Xarardheere difaaco, war Caddaan Lixay difaaco, war Runirgood difaaco, war Xamar maxaad wax difaacdaa? Ciyaal weero kanaad hadda leedahay madaxweynu ii yahay, waa ciyaal weero la meeraysanaya. War maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu joogay ma ciyaal weero iyo meel yaroo la galay baa laysku lagu murmi jiray? No, yaa eeboowo, Yaa luuqa ma mugga markaan maha marayno, aasayna qabdheen, aasay madaxa noo xiira. Fiiri, waa nin dhan oo aad ku faanaysaan. Dowlad baan maamulayaa baad leedahay, ciyaal weeraad soo afjari kar laada naclaadigiyo aabahaba ku yaala, miskiin miskiin ku dhala. War wiilka Daarood marka uu xilka qabto, maxay Xamar nadiif u noqotaa? Hiri madaxweynuu kuu yahay. Yaa eeboowow, yaa ciyaal weeradaa mugga Madiine ka dilaacay minaan walax loo sheegin. Yaa eeboowow, unuka waxa waaye dowladaan. Fiiri ceebta uu noo soo jiiday baan kuu sheegaya. Kanaad leedahay madaxweyne yahay. Uganda waa taqaanaa, Yoweri Kaguta Museveni waa dal gaaja wey. Museveni baa wuxuu yidhi, waad maqlaysiin, Xasan Sheekh baa isoo wacay, ya suu yidhi waxa weeye inaan kula kulmaan rabaa. Wuu yimi, lacag buu ka doonayay, baahi ilaan magan Allah gacantaa idin dheere, ilmaha Aweys Cali Baafowo gacantaa idin dheere. Bal dhegeysta waryaa Museveni.
Waa kaa dhacday, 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 waa kaa dhacday. Mudgal.